وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من فضائل أبي بن كعب وجماعة من الأنصار رضي الله تعالى عنهم. Wuxuu u baabaysan yahay bal Ubay ibnu Kacab fadligiisii ama fadaa'ishiisii wax kaba mid ah iyo koox ama jamaaco iyaguna ansaara fadaa'ishood iyo fadligood ayuu baabaysan yahay. Oo adigu bal Ubay ibnu Kacab iyo qolooyin kale oo dadkii qur'aanka xafiday ee ansaareed ahaa ayaa inoo iman doono, baabka inooguba iman doonaa. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah allahu tacaala: xadaثana Moxamed ibn اlmusanى qaala xadaثana Abu da'uuda qaala xadaثana Shucbatu can Qataadata qaala samictu anasan yaquulu jamaca alqur'aana. Qataada wuxuu yihi Anas baan maqlay xaalu ku qowlayo jamaca waxa ururiyey xifdiyey dhammaantii alqur'aana qur'aanka calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulkii Ilaahay, arbacatun afar, kulluhum dhammaantood min alansaari ansaara, oo afar saxaabiya oo dhammaan wada ansaara ayaa qur'aanka xifdiyey oo ururiyey, dee xifdi ahaan ku jamciyey. Afartoodiina isagoo sheegaya wuxuu ihi Mucaad bnu Jabalin waxaa qur'aanka xifdiyey jamciyey waqtigii rasuulkii Ilaahay Mucaad bnu Jabalin wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Haabitin wa Abu Zaydin. Waa afartaas. Saddexda kale waan garanaynaa, waa saddex saxaabi oo aada u mashhuur ah, dee saxaabada a'imadoodii iyo culimadoodiina kaba mid ah. Ee ninka afraadna isaga ayaa sheegi doona Anas. Wa qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yihi: qultu liAnasin, Anas waxaan ku idhi: man Abu Zaydin? Abu Zaydku waa ayo? Oo Abu Zaydkan afarta ka midii yuu yahay, muxuu yahay? Qaala markaa Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: axadu cumuumatii, adeeraday mid ka mida weeye, oo waa dee reerka yaga weeyaan, oo adeeraday mid ka mida ayuu yahay. Xadaثanii Abu Da'uud Sulaymaan bnu Macbadi qaala xadaثana Camr bnu Caasimi qaala xadaثana Hamaamu qultu liAnas bni Maliki baa waxaan ku idhi: man jamaca, yaa ururiyey oo xifdiyey alqur'aana qur'aanka calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Qaala markaa wuxuu yidhi: arbacatun, ay jamaca alqur'aana calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam arbacatun afar, kulluhum min alansaari, dhammaantood wada ansaara. Waxaana weeye wahum Ubay bnu Kacbin wa Mucaad bnu Jabalin wa Zayd bnu Haabitin wa rajulu min alansaari, iyo nin kaloo isaguna ansaara, say raggaa horeba Ansaar u ahaayeen, oo yukna loogu kunyoodo Abaa Zaydin, Abaa Zayd la yidhaaho. Alxadiidku labadan dariiq buu leeyahay. Xadiidkan hore horta in Ubay ibnu Kacab halkana waa inoogu jiraa wax isaga khaas ah oo isaga u gooniyo, weliba fadli aan lala wadaagsanayno, horena kitaabu salaad ugu soo marrayna way inoo dambeeyaane. Xadiidka ta iyada inooguba sugan Anas inuu sheegay oo uu sheegayo afar ansaari inay qur'aanka cahdigii rasuulka Ilaahay jamciyeen. Jamcinta halkanna waa inay korka ka qabteen oy xifdiyeen. Xadiidka dee manduuqiis waa taa, waa afar ansaareed. Waxaaba haddaan dee mafhuum ahaan eegno, mafhuumkan ay mafhuum lmukhaalafa yidhaahaan ama daliil alkhitaab ay kaba cabiraanna, dee waxaaba laga fahmi karaa afartaa mooyaane cid kaloo qur'aanka xifdiday waqtigii rasuulkii Ilaahay inaanay jirin. Waxaanaynu casharkii kan ka horreeyeyba kuba soo maray rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo yidhi: qur'aanka afar kaba qaato. Afartii laba raggan ku jira ka mid bay ahaayeene, laakiin laba kale waa Ibnu Mascuud iyo Saalim mowla Abi Xudayfa ayaynu soo maray, oo qur'aanka dadkii dee dabdiyey, sugay, xifdiyey ahaa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Bal rasuulka Ilaahay amray dadka Inay qur'aanka iyaga ka qaataan ka bartaan uu amray, oo dee tiradan wax ka badan baan helaynaa. Waxaa kaloo iyadana dee inoo sugan oo saxiixa kuba soo aroortay dagaalkii Yamaama in lagu dilay 70 qur'aanka, dee dadkii xufaadiisii ahaa ama quraadii qur'aanka laguba dilay waa 70. Waktigaasna waxay dhacdeen waa sanadii 11aad ee hijrada rasuulka Ilaahay wafaadkii dabadii un, waa cahdigii Abubakar weliba bilowyadiisii iyo sanadii koobaad ee cahdigiisa, waana sanadii rasuulka Ilaahay wafaado. Taasi ay keenaysa dad badan oo qur'aankii xifdisnaa maalinta ama quraadii qur'aanka ah halkaa laguba dilay, iyadoo dee intaa in ka badanna ay hadhay. Bal markaa waxaan leenahay kolley xadiidku dee Ansaar afartan waa sheegay, waana intii uu kaba warhayay isaguye. Xadiidku mafhuum mukhaalafo ma lahoo la yidhaaho qur'aankaba waqtigii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh afartan baa xifdiyey in waayo in kolley mafhuumka mukhaalafana culimadu xujayadiisa waabay iskuba khilaafsan yihin oo dee Xanafiya maba sugto, qolooyinka sugayna waxaa iyagu yidhaahaanba dee waa manduuq ka duwan oo khilaafsani hadduu jiro xujo ma noqonayo. Jaanib kalena arrinku waa cadad arbacatun afar, in cadadkana horeynu u soo marayo cadadku wax ka badan ma anfiyo oo in mafhuum mukhaalafo ma yeesho siday culimadu uba badan yihiin oo sida laqabkoo kale kaba dhigaan aan mafhuumka mukhaalafo lahayn ayay cadadkana kala mid dhigaan. Horena umuuraha waynu uba soo maray. Bal markaa waxaan leenahay afartan fadli ay leeyihiin iyo inay qur'aankii xifdiyeen waqtigii rasuulkii Ilaahay, jaanibkaasna ay dee maqaam sare kaba gaadhsiisnaayeen way inoogu sugan tahay. Laakiin afartan cid ka badani inaanay qur'aanka xifdiyin umuuraha manduuqa ahayd ee mafhuumkan mukhaalafo khilaafsanaynin barhkood ishaarnaa inoo tilmaamayo mafhuum mukhaalafo ma laha. Intan ansaareedse bal rag kaloo ansaaro qur'aankii xafiday waa la helaya waqtigii rasuulka Ilaahay. Niman kaloo quraa la odhanayo 70 ahayo Bi'ru Macuune lagu laayeyna waa kuwii jiraynu xadiidkooda hore u soo maray. Bal taasi iyadu waa xagga xadiidka iyo xaggan markaas, laakiin fadligooda waa inoogu sugan yahay. Arrinta kale jirtaana Abu Zaydkan dee inta kale waan garanaynaa, waa kan Anas markii la weydiiyey yidhi waa in axadu cumuumati. Sharaxna waxay uguba sugan, waxaa magaciisa la yidhaha Sacd ibnu Cubayd ibni Nucmaan Alawsi min bani Camr bni Cawfin, badriyun yucrafu bisacdin alqaari, istushhida bilqadisiyati sana 15 fi awali khilaafati Cumar. Bal waa bacd alculamaa siday yidhaaheenoo Sacd ibnu Cubayd baa la yidhaha, waana nin Sacd ulqaari loo yaqaano, waa ninkaa qur'aankaba dee xifdisnaayo Sacd ulqaari baa loo yaqaanay. Cumayr ibnu Sacad aabbihii weeye, laakiin maxaa meesha taalla? Waa reer Aws weeye oo Camr ibnu Cawf jilibkaa la odhanayay Awshaa ayuu kaba dhashay. Dagaalkii Qaadisiyana waa lagu dilay. Bal taas laakiin waa reer Kuufa qowlkoodii. Culimada kale maxay leeyihin? Ama Qays ibnu Sakan baa la odhanayay, waa nin reer Bani Najaara. Kolley kan baa raajixa, waayo Anas wuxuu leeyahay axadu cumuumati, Anasna waa nin reer Bani Najaara, waa Khasraje, Aws ma aha. Gees kalena waa reer Bani Najaar. Ninkan kale la magacaabay Qays ibnu Sakanna waa nin dee Anas jilibkoodii kaba mida oo Xaram ibnu Najaar ama dee reer adigu Bani Najaar un ah oo Anas ay isxigeen weeyaanoo. Bal markaa waxaan leenahay waxaa raajixa inaanu Sacd ibnu Cubayd ahayn, Sacd waa reer Awse ee uu yahay ninkan kale. Ninkan kalena wuxuu inoo sheegayaaba sheekhu isagana sanadaasun in la dilay halkaa Ciraaqun laguma dilay. Qaadisiyana waa taasoo sanadii 15aad yowmu jeishi Abi Cubaydin bilciraaq buu leeyahay. Kolley barhkoodna yowmu jasri Abi Cubaydin bay kaba cabiraan, waana isla miduno. Kolley waa maalin dad waxoo aad u badnaa, boqolaal ahaa, bal maya waxaan filayaa inay ciddata alaaf ahayn oo muslimiina intoodii badnayd laguma dilay Ciraaq, inta kabadi ay u go'day ay kaba tallaabeen oo adigu dee nimankii reer Furusna markii la dagaalamayay, taasoo jasri Abi Cubayd. Abi Cubaydna waa ninkii hogaaminayay qaa'idkii muslimiinta ahaa, nin reer Daa'ifa weeye kaas baa oo deeta ciidankaas Qaadisiya isaga ka horeeyey oo Qaadisiya waa ka horeeye, bal isagana kaasaa lagu dil uu leeyahay. Bal marka waxaan leenahay waa nin Ansaaro reer kole Khasraja oo dee hadduu ninkaa yahayna waa reer Bani Najaar, kaas baana raajaxa ee waa taas. Ama umuuraha kale Ubayi iyo Mucaad iyo waa inoo dambeeya ama fadli gaar oy leeyihin.
Xadaثna hdaab bnu khaalidi qaala xadaثna hamaam qaala xadaثna qataadaة can Anas bni Maliki ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala liubayin, wuxuu ku yidhi: in allaha ilaahay caza wajal amaranii, wuxuu amray, an aqra'a, inaan aqriyo, calayka korkaaga, inaan qur'aan kugu dul aqriyo. Waa suurad markaa inoo soo socoto horena, xadiidkani waa xadiid aynu salaad ku soo maray. Qaala wuxuu uhi: allahu ilaahay miya? Allahuma ma ilaahay baa samaanii magacaabay oo aniga laka adiga i kaa magacaabay? Oo dee inay wuxuma ilaahay aniga miyuu magacayga gaar ahaan kuu xusay, mise adiga wuxuu kugu yidhi un axad asxaabtaada ka mida ku dul aqriyo, adaa i doortay weeye? Markaas arrinkaasuu kala hubsanaya. Qaala wuxuu uhi: allahu ilaahay baa samaaka ku magacaabay lii aniga i kaa magacaabo. Ubay ibnu Kacab ilaah baa yidhi oo magacaagii waa adiga gaar ahaan ilaah baana ku magacaabay. Qaala Anas wuxuu uhi: fajacala wuxuu gudagalay Ubayun, Ubay ibnu Kacab, yabkii inuu ooyayo, oo dee waa farax uu kuba farxay arrintan iyo fadiiladan oo ilaahay subxaana wa tacaala isagoo magacaabay inuu suuraddan inoo dambaysa ee kooban laakiin macnaheedu uu ballaadhan yahayna uu amray rasuulka ilaahay inuu isaga kuba dul aqriyo. Waa fadli aana cidilo wadaagsan. Markaa faraxu arrinkaa kuba farxay ayaa waxa weeye ayay ahayd bayn oohintiisani waa la yidhi taas. Waxaa kaloo adigu dee ixtimaalba inuu arrinkani ay tahay isagoo naftiisii yaraysanaya, isagoo leh arrinkan iyo nicmadan weyne ilaahay kugu nicmeeyey shukrigeedii ma gudan kartid, oo jaanibkaas cabsi uu kaba cabsanayo taqsiir nicmadan isaga laguba khaas yeelay inaanu kuba shukriyeynayo, inuu jaanibkaa gabadfalkeed kaba baqanayo, inuu taas laba ooyey ayaaba markaa oo ka cabsanayo nicmadan shukrigeedii inaanu gudan waayo, inuu taa la ooyeyna waa ixtimaale. Adigu aw Ubay ibnu Kacab waa ooyey. Xadaثna muxamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadaثna muxamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة qaala samictu qataadaةa yuxadiث عan anas bni maliki qaala qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam liubay bni kacbi: in allaha ilaahay amaranii, wuxuu amray, an aqra'a, inaan aqriyo, calayka korkaaga lam yakun aladiina kafaruu, suuraddaas inaan kugu dul aqriyo. Qaala Ubayi baa wuxuu yihi: wasamaanii, miyuu i magacaabay ilaahay oo mise dee adun baabay doortay inta la yihi axad saxaabada ku dul aqri? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, oo uu ku magacaabay oo ii kaa magacaabay. Qaala Anas baa wuxuu ihi: fabakaa, waa ooyey. Ubayi baa ooyey. Xadathaniihi Yaxya bnu Xabiibin qaala xadaثana Khaalida yacni bn alxaarithi qaala xadaثana Shucbatu can Qataadata qaala samictu Anasan yaquulu qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalama liubayin bimilihi. Waa xadiidkan imika aynu kaba soo baxnay. Bal iyada halkan fadli weyn baa uguba sugan saxaabigan jaliilka Ubay ibnu Kacab. Horena inaynu u soo marray inuu xadiid yimi saxaabo waxoogaa aya kulminayay oo ah inuu qur'aanka ka idinku yaqaano waa Ubay ibnu Kacab, oo dee manqabada iyo fadiilada ziyaadada ah ayuu lahaaba. Bal Cumar baa sayidulmuslimiin kaba cabiray say noo soo naqliyeen culimadu maalintii uba wafaaday. Bal markaa in fadiiladaasaa inooguba sugan, oohintiisana waa ta aan soo sheegno labada macnoy ixtimaalayso. Xagga suuraddan takhsiiskeeda gaar ahaanteedana dee waxay culimmadu yidhaahaanba suuraddu iyadoo kooban usuul iyo qawaacid aada u waaweyn bay kulansatay, oo waatan firqooyin ama dee ahlalmilal iyo dikrigood waa ku sugan yahay, usuushii diinta iyo towxiidkii iyo umuurahaasi way kuba sugan yihiin, zakadii iyo salaadii iyo ikhlaaskii intaba dikrigoodu waata uu kuba sugan yahay, janno iyo naar iyo dadkii bal maalan ehelka u kala ahaa iyo umuurahaasoo dhan baa iyadoo suuraddu kooban tahay kuba soo arooray, oo bal maalan tan baaba ah waxyaalaha isaga looguba khaas yeelay. Arrinta Ubayina dee waaba kaa kol hadduu aqra alumma uu yahay rasuulka ilaahay aqrintan uu ku dul aqriyayo rasuulka ilaahay qiraa'adiisii oo aada uba dabdiyo, isagiibaa dadkii sii gudbinaya sii naqlinayay ah, usluubkii rasuulka ilaahay uu aqriyayay iyo sawdka uu kuba aqriyay ama naqmadii iyo kayfiyadii adaha oo rasuulka ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu kuba baranayo, taasoo kale iyada way kuba sugan tahay.
Arrin kalena waxaabay culimmadu ishaaraano, waa tan qur'aankii dee kii yaqaanay ee aad iyo aad uba sugay in cardintii ku dul aqrintii laguba dul aqriyayey, waaba ruuxii isaga ka qaadanayey, ka naqlinayey ee uba dabdinaya. Rasuulka Ilaahay taa isaga umuu dabdinahayn oo isagii baa lagaba qaadanaye. Bal jaanibkaasna in laba jideeyo ruuxu markaa ciddii xataa hadday fadiil ahaan iyo martaba ahaan iyo shuur ahaan uga hooseyso, laakiin uu ugaba macrifo badan yahay, waa xaggii tawaaduc jidaynteed iyo bal taas iyo baraarujinteedna xadiidka bal way kuba sugan yihiin. Ubay ibnu Kacab waa aqra'u lmuslimiin ama aqra'u saxaaba ayuu ahaaba, waana katabadii waxyiga. Bal waxaa la yidhaahaba rasuulka Ilaahay ciddii waxyiga u qortay waa ninkii uguba horeeyey, oo jaanibkaasna ah bal waxa weeye dee fadligaa weyne leh. Dee arrintana waa manqabo iyo fadli aana cidila wadaagsan. Baabun min fadaa'ili Sacd bni Mucaadin radia allahu canhu, manaa fadaa'ilkii Sacad wax kaba mida. Xadaثna Cabd bnu Xumaydi qaala akhbarana Cabdالraزاq qaala akhbarana bnu Jurayji qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaahi yaquulu qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: walxaal janaasatu Sacd bni Mucaadin, Sacd ibni Mucaad janaasadiisii, bayna aydiihim hortooda ay ku sugan tahay, ihtaza lahaa carshu raxmaani. Ihtaza macnaa Sacad baa markaa waa waqtigu dhintay sanadii shanaad dham aakhiradeedii, markuu qadiyadii dee xukumkii reer Bani Quraydana uu riday, waataynu soo maray inuu dhintay. Marka iyadoo la qaadin oo dee uu nacashkii uu dul yaalo ayaa rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: ihtaza laha, waxa u dhaqdhaqaaqay, waa istibshaaran wa faraxan, bal lafdiba xadiidka laba socday baa Xaakim iyo agtiisa ay kuba sugnaatee, waa farax ruuxdiisan ay kuba farxayo iyo dee waxa weeyaan intiqaalkan dee ruuxdiisii ila daar alaakhiraba iyo Ilaahay la kulankii carshuraxmaani, Ilaahay raxmaan ahaa carshigiisii ayaa waa mansilada Sacad lahaa iyo martabada saruu leeyahay oo ah waa u dhaqdhaqaaqay oo waxa u dhaqdhaqaaqay isaga faraxan wastibshaaran carshigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadaثna cmr الناqd قال xadaثna cabdاللahi بن Idriis الأwdiy قال xadaثna الأcmash عan abi Sufyaan عan Jaabiri qaala أnahu qaala. Kolley sanadka dee waa kan cid aan qabtaba ma arko, waa dadkii inagu soo noqnoqonayey, Abu Zubayr iyo Abu Sufyaan iyo dee waa kunyadoodana kuba shuhuroobeen, labadooduba Jaabir ha kaba wariyeenna, magacyadooda horeynu u soo maray. Qaala wuxu uhi Jaabir ibnu Cabdillaahi, waa xadiidkii hore dariiq labaaduu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ihtaza carshu raxmaani limowti Sacdi bni Mucaadin, carshigii Ilaahay wuu u dhaqdhaqaaqay Sacd ibni Mucaad dhimashadiisii. Taas bu waa dee markaa waa arrinka aan sheegnay. Xadiidku duruq buu leeyahay o dariiqana kaba harhsan maya, de waana xadiid kale eh, laakiin macnahan leh. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi الrusiy qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Caضاءin alkhafaafu can Saciidi waa ina Abi Carube can Qataadata anahu qaala xadaثna Anas bnu Maliki ana nabiy allahi sala allahu calayhi wasalama qaala walxaal wajanaazatuhu ay janaasatu Sacdin wey waata yacni Sacdan inoo taala mawduucatun ay taaloon weli la qaadin, yacni Sacdan, ihtaza lahaa carshu raxmaani, Ilaahay raxmaanha carshigiisii ayaa u dhaqdhaqaaqayba faraxan wastibshaaran. Bal xadiidka horta in Sacd ibnu Mucaade waa saxaabi jaliila, waana sayidkii Awsba weeye. Horeynu u soo marayna sababtii mowdkiisoo nabar gaadhay ama oo halka agxalkiisa kaga dhacay oo matalan maalintii Khandaqin markii dambe adigu dee nabarkii intuu dilaacay uuba dhintay. Qadiyadii bal markaa taasna waynu soo maray xukumkii markii la keenay si uu xukumkaa u riday reer Bani Quraydana qumuu ilaa sayidikum, oo dee taasna manqaba iyo mafkharaba ahayd. Bal wixii kuba tacalluqsanaana hore waynu uba soo maray, taasba weeye. In manaaqibtiisana waxaa kaba mida kolley Muscab ibnu Cumayr markii uu Madiine yimi ayuu islaamay, waana dadkii Muscab ibnu Cumayr gacmihiisa kuba islaamay. Bal imaatinkii guryahooda uu yimi iyo markii hore Usayd ugaba soo horreeyey qisada maba gelayne, laakiin markii uu isagu dee intuu Muscab laba kulmay isagiyo Usaydiyaba ay islaameen, markuu u bandhigay dacwadii islaamnimo, qur-aankiina uu kuba dul aqriyey.
Reerkiisii uu odayga u ahaa reer Bani Cabdiashhal markuu kuba noqday, wuxuu dee amray dhammaan inay wada islaamaan, oo dee ti iyaguna iyagoo sayidkoodii raacaya, rag iyo dumarba reerkii way wada islaameen. Nin keliya ka hadhaa la yidhaho maalintii Uxud islaamay, ee intoodii kale o dhan way islaameen, oo qabiiladii oo dhan ama jiribkii oo dhan baaba islaamnimo. Waana fadiilo iyaga dee saasoo kalena aan la wadaagsan dee ay lahaayeenna arrinkaas waa Sacad uu lahaaba iyo dee bal Usayd ibnu Xudayr oo markaa islaamay calaa yadi Muscab ibni Cumeyrin radia allahu canhum. Kutubta qaar baa waxaa Qurdubi oo kale iyo waxaa dhacay meel halkan markuu isaga dee nasabkiisii tirinayey Alkhasrajiyi, cibaaro saasaa dhacday. Waa laga yaabaana dadka qaar inay kuba kadsoomaan. Waa nin Awsa isagu, waana sayidkii Aws weeye, Sacd ibnu Cubaadata sayidkii Khasraj ahaaye. Laakiin waxaa jira abtirsiintiisa waxa ku sugan Alxaarith ibn Alkhasraj ayaa abtirsiintiisa dambe kuba sugan. Khasrajka abtirsiintiisa ku suganna maha Khasrajkan almuqaabil liaws, ee waa nin la magac ahaayo Awsa weeyaan oo kuba dhowaa la arka magaciisii laguma magacaabo aada uguba dhowaa kaasba weeyaan. Oo dee tay barhkood dee male Alkhasrajiya marka la yidhaha loo qaadan karaa inuu Khasraj yahay, saa dee Qurdubi oo kale halkan wax kale muu raacine, laakiin waa Alxaarith ibn Lkhasraj oo nasabkiisa kuba sugan, oo Khasrajkaasna aanu ahayn Khasrajkii dee Aws qaabilaye, nin reer Aws oo dadka ay weliba Aws kaba soo beermeen ah ayay nisbadu noqonaysaa, isagu Awsba weeye. Bal taas waa mid. Xadiidka halkan markaas wax kaloo imaka aan ku xambarnaa ma jirto. Xadiidkan duruqdan aan hayno, labada dariiq ee xadiidka Jaabir iyo xadiidkan Anasba, ihtaza lahaa carshuraxmaan ayaa meesha inooguma sugan oo waxaan dhaqdhaqaaqay. Bal waana taan leenahay lafti Xaakim baa faraxan ay kuba sugnayd Ibnu Cumar xadiidkii ahaa istibshaar iyo farax, waana mansilada iyo martabada uu leeyahay iyo fadiilada Sacad leeyahay muujinteeda waa carshigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasba wey rasuulka Ilaahay asaadiq almasuuq baana taa inoogaba warramay. Bal xadiidkana ama arrinkan iyo ihtizaaskaasa ilaa 10 saxaabi sidoo xaafid yidhaaha way wariyeen. Qolin baa halkan kaba dhigay dee carshigu inay sariirtii iyo lagu siday waa nacashkii laguba siday ay tahay, laakiin Imaam Nawawi halkan wuxuu leeyahay hada alqowl batilun. Sababtu riwaayaadkan baa waxaa inoogu cad ihtaza laha carshu, hadda ay arrintu ahaan lahaydun ihtaza laha alcarshu bes inta ay ahaan lahayd dee taawiil kale iyo waa ixtimaali lahaa sariirtii. Taasna wax gaaroo looga sheegaa ma jirto. Haddii imika nacash la sido oo la wado dee kolley waa dhaqdhaqaaqaya mid kastaaba oo waxa gaar oo ina mama jirto. Carsh araxmaan waa taasba weeye. Waxaa dhacay Bukhaari oo kale xadiidkan adigu dee marka ama duruqdiisa fadliga Sacad oo kale, iyadoo Jaabir lagu yidhi Bara ibnu Caazib baa wuxuu yidhi waa asariir. Bukhaari bay kuba sugan tahay. Ibnu Cumar naftiisa hadalkaasi waa dee isna laynooga soo naqliyey walow, laakiin Ibnu Cumar markii dambe mala axaadiisan uu kaba laabmay, waa iyadoo Bara ibnu Caazib uu cibaaradan kuba fasiray. De waxa laga yaaba un meeshii maaha tanqiis iyo isagoo fadiiladan aan u quudhahaynba isagii, waa isagu mala lafdigan carshuraxmaan baanu sidiisa u wada maqlin ama aanu u wada warin oo lafdiga carshi o markaasuu taa uguba xambaaraye. Laakiin dee Jaabirba naftiisa uu radiyey, walow cibaara ay dhacday labadan xayi, labadan reer waa Awsiya Khasraj, daqaa'ib baa ka yar dhaxaysay oo waxyaalo saas oo kale hadalkaa laga fahmi karaa. Waa Bukhaari in dee si waxaanu dee reer labadan reer mid ah ninka kale axad ka mida oo fadiilo loo sheegayo, si wax adigu yar dee waxyaalaha iyaga ka dhexayn jiray daraaddeed fadiiladaas aanay dee malaa aanay bal maalan u ogolaanin ama aanay hagaag ugu sugin ama aanay taa kuba dhiiran. Oo dee waa culimadii qaar baa markaa cibaarada intay kuba kadsoomeen Baraa kaba dhigay dee nin Khasraja inuu yow taa uba tirinaya. Barana waa nin reer Awsa weeye, dee isagii taas maaha. Dee waa hadalkay leeyihin waa isagoo le anigaba taasi iguma xambaaraysa inaan tan qariya. Adigu calaa kuli xaalin bal wixii waxa ay tahay carshigu waa carshigii Ilaahay, arrinkuna waa de farxadda iyo istibshaarkaas oo calaamo qabuul, calaamo mansilada sare uu leeyahay iyo taasba ah weeye. Waana fadli weyn oo Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu uu leeyahay, dee jannana looguma bishaareeye. Xadaثna محamed بن مثنى وبن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عan أbي إسحاaq qaala samictu الbarاء yquل uhdiyat waa la hadiyeeyey lirasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay xulatu xariirin, Xariir adigu waa maro xariira ayaa loo soo hadiyeeyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. De xulladna inta badan waa taa aynu dee sida horeba u soo maray, labada mare isku midka ah ee dee midna la guntanayo ama xagga hoose lagu xidhanayo, midna dee dusha lagaba huwanayo, yaxulu axaduhuma cala alaakhar, taas in xullaba laba yidhaahe. Laakiin bal waxtaa ka duwan ba inoo soo socotee, mare aada u qurux badnayd oo xariir ahayd ayaa rasuulka Ilaahay loo soo hadiyeeyey. Waxaana u soo hadiyeeyey dee ninkaan kitaabulibaasba kuba soo maray, Ukaydir Duma Dumat ljandal, ninkaa dee waxa weeyaan Ukaydir la odhanayay meeshaa maamulaya rasuulka Ilaahay u soo hadiyeeyey ee baqashana u soo hadiyeeyey. Fajacala asxaabu, asxaabtiisibaa waxay bilaabeen inay gudageleen yalmisuunaha, inay taabanayaanoo wayacjabuuna, ay la yaaban yihiin min liinaha, dee dhar adag oo dee iska qalafsan iyo waxyaalahaasay xidhan jireen oo ama qaro maradan waa xariir, jireeceedii iyo nucumadeedii iyo taas ayay la yaabanaayeenoo way taataabanayeen. Yalmisuunaha iyo yalmusuunaha labadaba ficilka mudaariciisa waa ku yimaada, waana lamase, laakiin waxa weeyaan facala iyada wasankeedu weeye markuu maadiga yahay. Wayacjabuuna min liiniha. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: atacjabuuna, ma waxaad la yaaban tihiin min liini haadihi, maradan jireeceeda ayaa dee idin cajabgeliyo layba yaaban tihiin oo weynaysanaysaan? Lamanaadiilu Sacd bni Mucaadin fi ljanna, Sacd ibni Mucaad manaadiishiisa waa jamcu mindiilin, mindiilna de waa tuwaaladii waxaa ama dhidid layskaga biyo ama uskagba ama dee waxyaalaha haddii lagu marka la faraxasho le wax layska mariyo, maro dee qiimale maaha, waa maro wax ama dhidid ama uskag iyo waxyaalaha layskaga masaxayo, taa maha kuwa maradii hagaagsanayde la xidhanayeybe. Noocaasee Sacd ibnu Mucaad ee jannada kuwa sugan ayaa khayru minhaa, ka khayr badan, waa maro janno tan aan looba dhigahayn, waa alyanu kana jilicsan, taas buu ihi. Xadaثna Axmed ibn Cabdata, weli xadiidka ii socdo, bal in yar baan ku soo yarlaami doonaa waxyaale. Xadaثna Axmed ibn Cabdata الdabiy qaala xadaثna Abu Dauda wa Sulayman ibnu Daud waa Dayaalisi qaala xadaثna Shucbat. Mar dhaweydna Abu Daud kalaan soo haynay oo sheekha Muslim ahaa ayaynu imaka xadiidka kuba soo aragnay, imaka caawa casharka kuba jiray, waa dariiqii labaad xadiidkii inooguma bilaabmo. Abu Daud Sulayman ibnu Macbad waa sheekha Muslimkaas, kani waa sheekha sheekhiisa oo dee lamuu kulminayo Abu Daud Dayaalisi. Inta badanna waa dhici karta dee markuu magacu Daud yahay kunyadiisa me Sulayman ba kolkol dee inta badan way u badan san dee Abu Daud Sulayman ibn Ashcas waatan la yidhaaho, Sulayman ibnu Macbadkan Abu Daud oo Sulayman ibnu Daud Dayaalisi Abu Daud oo waxaa laga magacu markuu Sulayman iyo way iska badnayd in kunyadiisna Abu Daud ay noqotay kaba dhigaan. Bal maaha laba nin bay kala yihiin oo kaasna waa sheekha Muslim, kana waa sheekha sheekhiisiye. Wuxuu yihi markaa in Abu Daud: xadaثna Shucbatu anba'anii qaala anba'anii Abu Isxaaqa qaala samictu Lbara bna Caazibin yaquul. Anba'anii akhbaranii waa isla wada mid, waliba markaan meelaha hore joogno xadathanii iyo waa isla wada baab. Beryo dambe ayay anba'anii kolkol ijaazada iyo uba isticmaaleen. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Albaraa bna Caazibin yaquulu, xaaluu ku qowlayo: utiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bithawbi xariirin, maro xariira rasuulka Ilaahay loo keenay. Fadakara alxadiida, xadiidka aynu soo maray ayuu sheego, taabashadii saxaabada iyo iyagoo arink dee aad ay u cajabgelisay maradan iyo laba yaabanaa jireeceediyo say tahay. Uma qaala bnu Cabdata wuxuu yihi: أخbarana Abu Dauda qala xadaثna Shucbatu qala xadathanii Qataadatu can Anas bni Maliki can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama binaxwi hada aw mili. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay mid laba mid ama miligi. Ujeedada halkan maxay tahay? Bal xadiidka Shucba eega. Shucba markii hore ayuu ka wariyey waa can Abi Isxaaq can Ilbara ibni Caazib, sanadku kaas buu ahaa. Shucba imaka haddana soo laabmay, welibana in Axmed ibn Cabdata Adabi oo ayaa labada sanadba kuba warinaya. Abi Daud baa markaa labada sanadba Shucbe kaba wariya Dayaalisi. Shucba muxuu haddana yidhi? Xadathanii Qataadatu can Anasin. Markii horena wuxuu yihi samictu Albaraa can Abi Isxaaqa samictu Albara, marka Abi Isxaaq can Ilbara bay ahayd. Sanad labaad baa jirto xadiidka naftiisiinoo Shucba naftiisa uu warinayo oo Qataada can Anas ibni Malik. Marka waa laba sanad oo laba saxaabi masalan dee kala ah.
Shucbana isugu imanayo, Shucba labada sanadba isagaa leh. Xadiidkuna waa xadiidka ku tacalluqsanaa manaadiisha iyo umuuraha kuba tacalluqsanaa iyo fadligan Mucaad wey binaxwi hada aw bimili. Xadaثna محamed بن cمr بن jabلة قال xadaثna umaya بن khaalidi قال xadaثna شhucbaة bhada alisnaadi bilisnaadayni jamiiعa, labadii isnaadba ka riwaayati abi Daud, abi Daud riwaayadiis oo kale. Oo ujeedadu halkana waxa ay tahay, markii hore waxaynu soo aragnay Shucbe Abu Daud Dayaalisi baa xadiidka kaba wariyey, laba sanadna uu kaga wariyey. Maanta Umayat bnu Khaalid baa xadiidka warinayo, Shucbe kaba warinaya, labadii sanad ee Abu Daud ba riwaayadiisa aynu kuba soo maray ayuu isaguna Shucbe kaga wariyey. Lafdiguna waa kii aynu ka soo baxnay oo kale uun riwaayada Abi Daud Dayaalisi, labadii sanadna markaas macnaa Shucba laba sanad buu leeyey, laba Sheekh buu xadiidka ka kala wariyey, labadaa Sheekh uu ka kala wariyey oo laba taabiciina laba saxaabi bay ka kala warinayaan xadiidku, laakiin waa mid keliya. Xadaثna zuhayr بن xarb قال xadaثna Yunus بن محamedi قال xadaثna Shaybaan can Qataadata qaala, Shaybaan naxwi weeye, naxwina waa reere maha dee cilmigii. Qaala xadaثna Anas بن Maliki anahu uhdiya lirasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam jubat min sundusi, jubbad waa maro dee sankoorkaa dheerkoo kale oo dee sundus ama xariir nooceeda weliba aad u raqiiqee jilicsan kaba samaysan, taas baa rasuulka Ilaahay loo soo hadiyeeyey jubbatun. Markii hore waxaan soo aragnay xullatu xariirin, riwaayadii labaadna thawbu xariirin, imikana jubbatun min sundusin. Xulladuna dee intooda badan say idhaahaan waa laba maro oo dee midkood ka kale ka sarreeyuu duldegayo, taas baaba xullo loogu magacaaba, waa bedladii taasba weeye. Haddii laakiin thawb iyo Jubba dee xullad lama odrhanayo, taas lama odrhanayo. Waxaana marka ay dee raajax yeelaanuun dee xulladii maanta inaan halkan looga jeedin laba mare aan looga jeedin, thawb keliyay ahayd, waana thawbkan Jubbada ah ayuu ahaa, maradaa keliyay ahaydoo bal taasba wey. Waanay jiraan bacd alculamaa xullada kaba dhiga maro keliyaba, laakiin maro intay cusubtay dhowaan xadhigeedii dee lagaba furay hore, imika bacdii laga gooyey ama dee xadhiggii imikuun la kala bixiyoon hore aan loo xidhan oo kale, taas inay xulladuba to. Haddii taa laba yidhaaho dee cibaaraadkan kalena kama hor imanayse, bal waxaan leenahay xulladii maanta waxay ku xambaaran tahay thawbkii ama jubbadii, waana jubbay ahaydba. Taasi iyada waa mid cidda soo hadiyeysayna waa dee Ukaydir, waana inoo dambeeyaaba. Wa kaana yanha can alxariir, waqtiyadaasa intii xariirta la nahiyay ahaydba oo dadka xariirta u diidi jiray. Facajiba annaasu minha, dadkiibaa quruxdeedii iyo jireeceediiyo bay la yaabeen, waa saxaabadii joogtay. Faqaala wuxu uhi: waladii nafsu Muxamadi biyadih ina manaadila Sacd bni Mucaadin fi ljannati, manaadiisha Sacd ibni Mucaad ee jannada kuba sugan waa ahlu janna. Marka waa bishaare rasuulka Ilahi inuu janno geliyo ugu bishaareeyey, dadkii mubashariintii buu kaba mid yahay. Ee waxaa tobanka loo khaas yeelaa un xadiid keliya iyagu tobankaasi ku wada sugan yihiin oo dee Tirmidi iyo keyrkiiba ay wariyeen, dad kala duwan oo dee janno loogu bishaareeyo, Mucaad kaba mid yahay oo uu kaba mid yahay Thaabit ibnu Qayso, dee bal matalan Xasan iyo Xusein iyo waa sayida shabaabi ahlijanna iyo Faatima iyo dad kala duwan ayaa bal matalan dee Khadiija iyo waa taa in dad kala duwan axaadiis ay uba timi. Haddaba Sacadna fadligaa weyn baa uba sugnaaday oo waa bishaareyn rasuulki Ilaahay jannada ugu bishaareeyey intuu de adigu bal matalan markaas weeye waa adigu haddii dee Ukaydiru duma aynu soo marnay waqtigii Tabuuk iyo inay ihdihiisaasi uu ahaa waqtigaa Sacad ma noolayn bay noqonaysaa. Sacad markaa ma noolayn, waa fadli oo waqtigaa aynu hore u soo marnay ee baqashiiyo u soo hadiyeeyey hadday tahay dee iyada markaa Sacad ma noolaynba haddaanay waqti ka horreeye noqone. Calaa kulli xaal hadduu markaa noolaayo haddaanu noolaynba dee janno oo inuu kuba jiro ama janno uu gelayo iyo fadligaa weyn baa uguba suganoo. Ina manaadila Sacd bni Mucaadin fi ljana axsan min hada. Xadaثna محamed بن بشhاar قال xadaثna salim بن نوح قال xadaثna cumar بن caamir عan qataadata عan أنس أna Ukaydira dawmat aljandali, duumat aljandali horeynuu soo wada maray labadaba inay kuba dabdiyaan, walow dee bacd lugawiyiin ay dee duumada ay markaa horeysiiyaan iyadoo daalka la damiyo baan ujeeda. Ahdaa lirasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam xulata fadakara naxwahu walam yadkur fiihi, muu sheegin isagu wa kaana yanhaa can alxariiri. Oo Cumar ibnu Caamir riwaayadiisan uu Qataade ka wariyey inay tii Shaybaan waa taa aynu soo aragnay, Jumlada kuba sugnayd ee wakana yanha can alxariiri intaasi riwaayadiisa kumay sugnayn, laakiin xadiidka intiisa kale iyo maqsuudka iyo fadliga dee Sacad iyo umuuraha waa xadiid keliya una isku mid bay. Bal xadiidka iyadaa waxaa inooguba sugan un orda saxaabigan jaliilka de Sacd ibnu Mucaad fadligiisa intaas baa inooguba sugan. Laftigan mindiilla kolley manaadiil jamcu mindiilin buu sheekhu leeyahay, oo waxay leeyihiin mushtaqu min nadli wahuwa naqli liannahu yunqal min waaxid ilaa waaxid. Dhowr macnooyin buu soo naqlinaya, nadli oo kale ama nadala naqlin wax la naqliyo waa la yidhaha, dee mindiilkiina waa la kala qaadqaataayo, saas oo kale mindiil baa loo yidhi. Waxaa kaloo nadli buu leeyahay la yidhaha alwasakh liannahu yundalu bihi, wasakhdii baa lagu masaxaa, oo tanna waabay tahay tamandaltu bilmindiil macnuhu yahay. Adigu arrinku waxa weeyaanuun ishaare rasuulka Ilaahay ishaarayo mansilada Sacad ee aljannadu inay aad iyo aad u weyn tahay, oo dharkiisa nooca ugu liita halkaa jannada wasakh iyo waxyaale ma yaalaane, laakiin dee haddii manaadiishan iyo umuurahani wuxun bay laba mid tahay, waa tan jannadaba dee majaamir idan waxa weeyaan ama dee bukuur iyo waxyaalahaasi ay jiraan oo in mushti iyo garhfeele ay jiraan oo waxyaalahaas iyo bal umuurahaas oo dhami waa tanaacum iyo raaxaysi une, wax dee wasakh iyo dhidid iyo umuuro layskaba suulinaya jannadii maba jiraan laakiin muhimku waxa weeyaan marooyinkiisa kuwa ugu hooseeya uguba liita ayaa dee aad iyo aad ugaba qiimo badan tan idinkayda cajab gelisay ee idinlaba weynaatay, taas weeye. Dee bishaaradaa Sacadna way nooguma sugantahay inuu ahlu janno yahay. Bab min fadaa'ili Abi Dujanata Simak bni Kharashata radia allahu canhu. Saxaabi ansaara weeye Abu Dujana oo kunyadiisu Simak ibnu Kharasha laba yidhaahaa magaciisana. Bal haddaba saxaabigaas oo mashaahidiina dee joogay, saxaabi jaliila ah, maalintii Yamaamaa la dilay saxaabigan oo shuhadadii Yamaamu kaba mid yahay, barhkoodna waktigaa dabadii bay sheegaan inuu noolaaye, bal waa saxaabi jaliile, bal fadaaishiisii wax kaba mid oo ansaare radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yihi Muslim: xadaثana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثana Cafaan qaala xadaثana Xamaad bnu Salamata qaala xadaثana Haabit can Anasi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, akhada wuxuu qaatay oo uu qaaday, sare u qaaday, sayfan seef yowma Uxudin, maalintii Uxud. Faqaala wuxuu uhi: man yaakudu, yaa qaadaya? Malaa weli dagaalku intaanu bilaabminba weeye, laakiin waa la joogaa oo dee waa laysoo taagan yahay. Yaa qaadaya minii aniga haada seeftan, yaa iga qaadaya oo dee ku dagaalamaya? Fabasaduu, dadkii joogay baa way fidiyeen, aydiyahum, gacmahoodii bay soo fidiyeen. Kullu insaanin, mid kastoo minhum iyaga kaba midi, yaquulu wuxuu ku qowlayay: ana, ana, anigaa qaadi, anaa qaadi, aniga isi. Qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: faman yaakuduhu, yaa qaadaya, bixaqihi, xaqiisa yaa ku qaadi oo xaqa seefkani leeyahay yaa kuba qaadaya? Qaala wuxuu yihi Anas: faaxjama alqowm, qowmkii dib bay u wada gurteen, gacmii baa la wada laabtay, macnaa ta'akharuu weeye oo way ka joogsadeen dee gacantii ay soo fidinayeen iyo anaadii ay lahaayeen, taas bay kaba joogsadeen. Sababtuna waa iyagoo kaba baqday dee xaqan seefta uu leeyahay inay gudan kari waayaan oo waxaanay oofinahayn dee ay ku ballan qaadaan, dib bay uga wada joogsadeen. Axjama alqowm macnaa ta'akharuu weeye. Luqo labaadna way soo naqliyaan oo nuskhooyinka qaarkood dhacday oo in jiimka la horreysiiyo la yidhaha ajxama alqowmu, laakiin waa macno keliya un. Faqaama Simak ibnu Kharashata Abu Dujanata, saxaabigan baa kacay, Simak ibnu Khurasha, ibnu Kharashaan ujeeda, Abu Dujana, oo wuxuu yihi: ana aakhuduhu bixaqih, anigaa xaqiisa kuba qaadaya. Oo dee malaa waxaa soo hortay xaqiisu muxuu iyo waa ina dee gaalada aad waxa weeyaan la dhacdo ama dee tafriqa biha ama almushrikiin, anaa xaqiisa ku qaaday yuu yihi. Qaala wuxu uhi Anas: faakhada, rasuulka Ilaahi isagu u dhiibay seeftiibuu kaba qaaday, fafalaqa bihi, uu ku dilaaciyey, haama almushrikiina. Maracas buu xidhaa la yidhaahaa, markaasuu dee madaxa kuba xidho, dee waa beryihii dambena waa caaday u ahaan jirto, kol hadduu taa xidho cisaabadii mowdka ayuu xidhay bay odhan jireen, oo markaasuu dee adigu dad badan kuba laayo, dee adigu xaqeedii waa gutay saxaabigan jaliilka ah. Fafalaqa bihi, wuxuu ku dilaaciyey haama almushrikiina, bihi bisayfi haama almushrikiina, waa shaqa ru'uusahum weeye, oo wixii dee laga wada joogsadee laga wada baqday ayuu qaaday, waana oofiyey cahdigii uu qaaday, radia allahu tacala canhu ardaa.
Baabu min fadaa'il Cabdillahi bni Camr bni Xaraamin, oo imaka waxaa inoo socda Ansaar kolley fadaaisheedii baa wadnaa. Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam waalidi Jaabirin, waa Jaabir aabihii, radia allahu taala canhuma, waa Cabdullaahi iyo Jaabirba inankiisa weeye, maha aabihii looma laabmaysa arrintu, ee waa Cabdullaahi ibnu Camrin iyo inankiisa Jaabire, oo markaa axaadiista aada u badan bale fadligood markaa Allah ka raalli ahaadee, bal fadligii saxaabigaas kolley halkan nooguba oo dhama kolley fadaail intan aada ugaba weyna waaba leeyaho, dee uba soo aroortay waxa weeye kutubta kuwa yimi. Bal imaka xadaثana Cubayd llahi bn Cumar alqawaaririy wacamru alnaaqidu kilaahuma can Sufyaana qaala Cubaydullahi wuxuu yihi: xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala samictu bna almunkadiri, waa imaamkii Moxamed, yaquulu samictu Jaabira bna Cabdillaahi yaquulu lama kaana yowma Uxudin, maalintii Uxud markay ahaatay ay dhacday dagaalkaasi dhacay, ayaa jii'a lala yimi biabi aabbahay musajan xaariya iyadoo la daday, waqad munsila bihi iyadoo la suuro xumeeyey, oo dee gaaladu cadho aada u adag bay muslimiintii kula dhaceen maalintaa la yaalayo in la dilay, oo intoodii dagaalaysa mooye xataa dumarkoodiibaa ka qeyb qaadanayey, oo dadkii markaa saxaabada ahaa la laayey ayay sanka gooyeen oo ay dhagaa googoynayeen oo hadday doon sarwaji kaba saarayeen, barhkood cawradooday goynayeen oo waxaasay kuba sameeyeen, oo waa fool aad wax u fool xun oo waa dee wisiis iyo cadho badan ay hayeen tii Beder iyo waxyaalahaasay kulaba dhaceen oo taasay samayso. Waa tii xataa Xamse oo kale dee beerkiisa ay dilaacisay ama calooshiisa ay dilaacisayba, waa dee Hind taasay ahaydba. Maalintii markii dagaalku joogsadee uu dhammaadayna uu yidhina hadallada dee Abu Sufyaan markii hore fi lqowmi Muxamed, haddana fi lqowmi Ibn Abi Quxaafa, ugu dambayna fi lqowmi Cumar, oo intii horena rasuulka Ilaahay lahaa u jawaabina, ugu dambeyn markuu yihi ama haulaai faqad maatuu, kuwaasi waa dad dhintay, khalaasoo way dhinteen, ayaa Cumar yihi may intaa tirisayba way nooliyeen, dadkiina waxa ku hadhay kuwa ku xumayn doona. Ayuu marka hadaladiisi waxaa kaa mid ahaa satajiduuna fi lqowmi muhlatan lam amur biha walam tasuni. Waa hadalka yihi saxiixa inooguma sugan. Waxaa dadkiina lalaaya a ku arki doontaan muslo. Musladu waa dee markaa ruuxa wejigiisii ama saantii lagaba saaray, sir weji sankii la gooyo, dhagaa la gooyo, madaakirtii la gooyo. Wuxuu leeyahay anigu maan amrin haddaan qaa'idkii jooshka ahaa oo anigu saa sameeya maan oran, laakiin kamaan xumaan oo markaa arkay dadka saa loo galay iyada kama xumaan oo lam tasuni bu taas buu yihi. Bal markaa haddaba taas bay ahayd oo aabihiina wuxuu ahaa dadkii waxaan lagu sameeyey ayuu ahaa. Qad muhila bihi kolley mathala bilqatiili walxayawaani yamhulu mathala, sida qatala yaqtulu qatlan oo kale. In waxa badan inaan la shadin ee la takfiifiyo waa markaa atraaftiisii iyo dhegihiisii iyo sankii iyo waxyaalaha la googooyo ee la suuro xumeeyo. Almuslana waaba taasoo de waana wax shareecadeenu ay inaga inoo diiday. Waaba kol kol waa la shadaaye, laakiin mubaalaga loogama jeeda. Riwaayadna halkan waa takfiifun, waa fudaydin la fudaydiyo aan la shadin, ficilku thulathi un iyo majhuul hauba binaysnaado. Qaala wuxuu yihi Jaabir, dee Jaabirna waa dadkii yimo dagaalka markaa kumuu jirin, gaashanqaad uu ahaa Jaabir waktigaasi aabihii baa u diiday oo dee dagaalkii ma la soo baxayey sayn hore u soo marayna hablo badan bay walaal ahaayeen, isagiibaa u rag ahaa. Malaa wuxuu isleeyay labadiini haddii laydin wada dilo dadkaasaa dayacmi doona. Wuxuu u reebay hablihii ay walaalo ahaayeen, aabihiibu isaguna adeecay oo uu maqlay oo markaa dagaalka kamuu qeyb gelina. Markii dee dagaalkii dhammaadee lana maqlay dilka badan ee dhacay, dee dad markaa meesha ka tegay oo cararayna ay tegeen, ayay dad ragga dumarba laba yimi, iyadoo dee dadkii qatla ahaa iyo la eegayo. Bal matala markii isaguna taasuu kuba yimi. Qaala faaradtu waxaan doonay an arfaca thawba, maradii oo lagu deday aabihii, waa kan ina yihi musajan, macnaa iyadoo la dedo maraasan dusha looga saaray inaan sare u qaado oon dibal eego. De waa aabihii oo dee sidaa dilka maahae waa arrinta kale lagu sameeya, dee iyaduna aada u sii dhib badnayd. Fanahaanii qowmi, tolkay baa ii diiday oo yidhi iska daa. Uma aradtu haddana waxaan doonay an arfaca thawba, maradii inaan sare uga qaado oon eego. Fanahaanii qowmi, tolkay baa ii diiday. Farafacahu rasuul llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa qaaday. Dee dadkii markaa la qaadayna ee ay dadkoodii intay qaadeen doonayeen Madiine inay ku aasaana, rasuulka Ilahay wuxuu amray in la soo celiyo si halkan loogu wada aasay, imakaba ay ku wada aasan yihiin ee shuhadaa Uxud. Markaasaa dib loo soo celiyey wixii markaa la qaadayneed.
Markaasuu rasuulka Ilaahay qaaday, aw amara bihi farufica, wuxuu amrayo in meeshiiba laga qaaday. Fasamica wuxuu maqlay sawta baakiyati, mid ooyeysa aw barooranaysa aw saayixatin qaylinaysa dhawaaqeed. Faqaala wuxu uhi: man haadihi? Waa iyo tan ooyeysaa? Faqaala waxay dhahan: bintu Camrin, waa ina Camrin. Marka waa Cabdullaahi ibnu Camrin dee walaashii weeye, Jaabirna edadii ah, aw ukhtu Camrinba weeye adigu, laakiin ina Camrin bay ahayd. Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: walima tabkii? Maxay u ooyeysaa? Maha khidaab iyadii hadduu la hadlayo dee lima tabkiina bay ahaan layd, walo aynu soo maray luqo iyadoo ligayri naasibin wajaasibin inta loo gooyaana inay jirto. Maka waa iyadii buu markaa kaba hadlayay, waa kaybo. Walima tabkii? Maxay u ooyeysaa? Famaa zaalad kamay suulin almalaa'ikatu malaa'igtu tudiluhu inay u hadhayso biajnixatiha ajnixadeeda xataa rafic. Macnaa mansilo weyn baa Ilaahay gaadhsiiyey, karaamo weyn buu mutay, malaa'igtii baaba kuma soo ururtay, dee ruuxdiisana ay qaadaysa iyo bishaaraynaysaga ay u bishaaraynaysa iyo bal kulaylkii jiray inay ugaba hadhaynayso oo mansiladaasuu leeyahay. Maxay laba ooy? Ilaah baa halkaas sare gaadhsiiyeyba weeyo. Macnaa karaamo ayaa u xasishay aad iyo aad u weyn oo dee bal matalan waaba taas. Marka kale haddii arrintu taa tahay, wax nin loo ooye maaha, waa tasli iyo sabirsiin bay iyadiina u tahay oo arrin loo nin loo ooye maaha, mansiladaas iyo karaamadaasuu Ilahay agtiisa kuba mutay. Walima tabki? Fama zaalat ilmalaa'ikatu tudilu biajnixatiha xataa rufic. Xadaثna muxamed بن المثنى قال xadaثna whb بن jariir قال xadaثna شhucbaة عan muxamed بن almunkadir عan Jaabir بn Cabdullaahi qaala: usiiba waxaa la asiibay oo la dilay abi aabbahay yowma Uxudin, maalintii Uxud. Fajacaltu waxaan bilaaba gudagalay akshifu inaan faydayo athawba marada can weji wa abki, dee markuu xaaladii uu arkay iyo sidii aan ooyayana. Wajacaluu waa tolkii eh, waxay iyaguna bilaabeen dadkii de meesha joogay yanhawnanii inay ii diidayaan oy leeyihin kadaa marada ha kaba qaadin, oo isagay dee u diidayeenba arrinkan dee aad iyo aad isaga u dhibaya ee ugu taasurayo. Warasuul llahi sala allahu alيه wasalam laa yanhani, lakiin rasuulka Ilahi meesha uu joogo isagu iimuu diidayne, qowmkay un baa ii diidaysa laftiga hore aan kuba soo maray. Qaala wuxuu ihi: wajacalat Faadimatu bintu Camrin, waa tan magaceedna waa kan, Faadima bintu Camrin baa waxay gudagashay bilowday tabkihi inay u ooyeysay u barooranayso. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ihi: tabkiihi aw laa tabkiihi, maa zaalat ilmalaa'ikatu tudiluhu biajnixatiha xataa rafactumuuhu. Tanna khidaab waxaan ka dhigaynaa keybun baan kaba dhigaynaa, maaha khidaab uu la hadlayo. Hadday khidaab tahay tabkiinahu aw laa tabkiinahu buu odhan lahay, tabkiihi way u ooyeysaa walaalkeed, aw laa tabkiihi amase uma ooyeyso. Macnaa waa maxay? Sawaaء bakata aw lam tabki, waxa waa isku midun hadday oodiye haddaanay ooyin. Arrinkanaa jirtiya karaamadan oo maa zaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kamay suulin, tudiluhu inay u hadhaynayso, biajnixatiha ajnixadeeda ugu hadhaynayso, xataa rafactum ilaa qaadeen. Dee rasuulka Ilaahi baana amray markaasbe ilaa a qaadeen malaa'igta u hadhaynaysayba. Fadliga iyo mansilada iyo maqaamkaa saruulayo dee waaba shuhadaa Uxud e. Xadaثna cabd بن xumaydi qaala xadaثna Rawx بن Cubaadata qaala xadaثna بن Jurayjin xa وxadaثna Isxaaq بن Ibrahima qala akhbarana cabdالرaزاq qala xadaثna Macmar kilaahuma can Muxamed bn almunkadir can Jaabiri bhada alxadiiث, غayr ana bna Jurayjin laysa fii xadiiثi kumay sugnayn dikru almalaa'ikati wa bukaau lbaakiyati. Dee waa arrinkaa hore oo ah inuu aabihii la suuro xumeeyu isaguna marada kaba qaadayo, dadkuna ay uba diidayeen, taasaa kuba sugnayde. Malaa'igta sheegitaankeediyo wa bukaai lbaakiya wa dikru bukaai lbaakiyati, taas intaa riwaayadiisa laftiisa kumay sugnayn. Xadaثna muxamed بn Axmed بn Abi Khalafin qaala xadaثna Zakariya bnu Cadiyi qaala akhbarana Cubayd llahi bnu Camrin can Cabdilkarimi can Muxamed bn almunkadiri can Jaabirin qaala, Cabdilkarim Aljazari weeye, qaala wuxuu yihi Jaabir bn Cabdilaahi: jii'a biabi, aabbahay baa lala yimi yowma Uxudin mujadacan xaaliyo iyadoo san iyo dhegahaba la gooye, sankay gooyeen, dhegahay gooyeen, waxyaalahaas dee si ay saxaabadii kaleba kuba sameeyeen. Fawdica bayna yaday nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hortiisii baa lasoo dhigay. Dee markii dadkii lasoo urinayay wey. Fadakara wuxuu sheegay, waa Cabdulkariim oo Moxamed ibn Munkadir kaba warinaya, wuxuu sheegay naxو xadiidi raggii hore ee Moxamed ibn Munkadir kaba wariyey. Ibn Jurayj waynu soo aragnay, waa kaba wariyey Moxamed.
Macmarna uu kaba wariyey Maxamed ibn Munkadir. Waxaa kaloo inu soo maray Shucbo isaguna Maxamed ibn Munkadir kaba warinaya, Sufyaan ibnu Cuyeyne soo aragnay. Intuba xadiidka inooguma wada sugnaayeen, xadiiskoodii mid laba mida ayuu sheegay. Kolleyna waa fadligaa weyne adigu uu ahaa un Cabdillahi bni Camrin. Baab min fadaa'ili Julaybiibin radia allahu canhu. Julaybiib fadaaishiisii ayuu wax kamida yihi. Kolle waa nin ansaare, laakiin waa xulafadoodii, mala Ansaar reerka kama dhalane, laakiin waa dadkii xilfiga laba lahaa. Waana saxaabi kolley fadligiisa aan arki doono insha allahu tacaala, khaasatan xadiidkan kuba arki doono, bal fadligiisii buu kaga mid yahay. Wax kaloo bal yimi xadiis adiguba intan halkan aan inooguma sugnayn oo bal dee kolley isaga kuba tacalluqsanaayo, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee nin faqiirana waa ahaa, waa ninka xaliifka ah, adigu saxaabi aada u mudan oo qiimo badanna uu ahaayo. Dee wuxuu la soo qaaday markaas guur oo kale iyo taasuu laba soo qaaday, malaa dee xaasna ma lahaynoo idan tajidanii kaasidan hode wuxuu leeyahay cid ii guurinaysa hadday tahay faqriga iyo khaasatan reerkii oonu kaba mid ahayn iyo ma helisid rasuulka ilahi cid iiba guurisa, hadal sidaasuu kuba yidhi. Xadiidka sanadkiisa waa xasane. Markaasuu rasuulka ilaahay ku yihi ilaahay agtiisa kaasid matid. Waa kaasidku waxa weeye ujeedadu waa dee badeecada aan socon oo kale, waxaa ruuxa kuba fadhiiseen socon ila agtiisa qaali baad kuba tahaye, kaasid maba tihi taas oo kale. Waxaana sooba arooray isna xadiidka kuba yimi, xadiid kuba yimi qeyb intan Muslim way laba socotaa, laakiin waa in kaloo dee uu laba dheero xadiidkaasi oo kolley Majmacu Sawaaidkiiya dee kuba sugnaa inuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nin ansaareed kuba yidhi dee inantaada hebelow ii guuri, ama dee taasuu kaba dalbayo, dee isaguna aad buu u soo dhoweeyey. Tuu rasuulka ilah yidhi anigu uma doonayo naftayda waxaan u doonayaa Juraybiib baan u doonaya. Markaasuu markuu taa ay noqoto yidhi bal hooyadeed baan la soo tashanaya, hooyadeed ayaan la tashanayaa. De markii hore iyada ta kale tale kama galeen. Uu tegey islaantii dee dhashay buu u tegey inanta gashaantay oo dee guriga khadrigeedii iskagaba sugan. Markaasuu arrintii rasuulka Ilaahay yidhi iyo inuu Juraybiib buu u sheego, deetay tihi xalqa may ilaah baan ku dhaartay looma gurinayo Juraybiib, taas bay tidhi. Markuu sidaa iyada islaantii tidhi buu doonay inuu kaco, uu rasuulka Ilaahay xaggiisii uba kaco, dee si uba sheego. Inantii baa min waraa'i lkhidri kaba hadasho, ay tidhi man khadabanii ilaykuma, cidda ikiin weydiisatay waa ayo? Markaasay yidhaaheen rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Tay yidhaheen atarudaani calaa rasuuli llaahi sala allahu alay slam, rasuulkii Ilaahay ayaa ku celinaysaan oo aad dee taas aad diideysaan? Markaasay tidhi idfacaanii ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam fainahu lan yudayicanii, rasuulka Ilaahay ii dhiiba, saa isagu ima dayacayo. Dee sibay deeta noqotay oo rasuulka Ilaahay ayaa Juraybiib uba guuriyey, oo markaasaa waxaa kuba sugnaydna soo aroortay allahuma suba calayhim risqa saban walaa tajcal saban saban walaa tajcalhu kadan kadan, ilaahu risqiga kuba shubo oo risqigooda cidhiidh iyo taa ha kaba dhigin. Bas xadiidkaas haddana deeta inta dambaa time imaka halkan inoogama bilaabmayso. Adigu bal inantii ayaa tihi may rasuulka Ilaahay lama celinayo, isaga ii dhiiba saa uu doortay weeyaan, isaga ima dayacayo. Dee ninkan uu guuriyey Juraybiib de waana tan. Bal qisadan markaa intaa kale way inaga maqnayday be intan baana markaas deeta xadiidka qeybtiisa dambe dhacdo, waana tan. Wuxuu yihi markaa Muslim xadaثna Isxaaq بن Cumar bn saliiطi qala xadaثna Axmed bn Salamata can Haabiti can Kinaanata bni Nucaymi can Abi Barzata an الnabiya sala allahu calayhi wasalam kana fii maqzan lahu, rasuulkii Ilaahay duulimaad ama gazwo maqzan macnaa ghazaat ama gazwa ayuu kuba sugnaa. Faafaa allahu calayhi, Ilaahay baa u soo celiyo. Adigu ujeedadu nasrigii iyo khalabadii baa la siiyey, walow dee saxaabo kala duwan ba ay meeshii kuba dhinteen. Faqaala liasxaabi, asxaabtiisii baa wuxuu ku yihi hal tafqiduuna min axadin? Dee markii dee dagaalkiina dhammaaday, nasrigiina yimi, bal maala laysu soo dee dagaalkii joogsaday, cid aa la'dihiin ma jirtaayo, ma waayeysaan axad oo cid aa iminka aa la'dihiin oo idinka maqani ma jirtaa? Markaasay yidhahan qaaluu nacam fulana wa fulana wa fulan, rag bay tiriyeen, hebel iyo hebel iyo hebel waa maqan yihiin, waa rag la dilay. Uma qaala wuxuu yihi haddana hal tafqiduuna min axadin, cid kaloon intaa ahayn oo la'dihin ma jira? Qaalu waxay nacam ha fulana wa fulana wa fulana. Uma qaala wuxuu yihi Dadkii ay garanayeen oo ninkaasa kolley dee ninkii aad ugu dhowaa waa sheegaya, ninkii dee maqaamka agtooda kuba lahaa ama dee ninkii san Julaybibo khaamilkee qarsoona, waxa dhici karta in laiskaba iloobo. Uma qaala wuxu uhi reerkiina ka mid ma ahayn oo dee waxa weya waa taa lena xaliif buu ahaaba. Uma qaala wuxu uhi hal tafqiduuna min axadin? Qaaluu la, may xusuusanba Julaybib. Qaala wuxu uhi lakinii afqidu Julaybiban, anigu waxaan la ahay oonan arkahayn Julaybiib ee fadlubuhu doondoona, Julaybiib soo daydaya. Faduliba fi lqatla, dadkii la laayaa laga dhexday. Fawajaduuhu waxay heleen ilaa janbi sabcatin, isagoo toddoba dhinacood yaalla, qad qatalahum uu laayo, uma qataluhu ay dileen. Macnaha dagaalkii waa ninkaas ahaa toddobuu dilay. Markii dee toddoba uu dilay baa isagiina la dilay, toddobadii uu dilay isagii baa isdhinac jiifay, toddobada kale waa gaaladii. Qad qatalahum uma qataluuh. Faata nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa markii loo soo sheegay isagii dul yimi, fawaqafa calayhi uu isdul taagay, faqaala wuxuu uhi qatala sabcatan uma qataluuh, toddobuu dilay, iyaguna markaasay dileen. Hada minii wa ana minhu, kani anigu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. Hada minii wa ana minhu, taas buu rasuulka ilaahay ku celceliyey oo macnuu waxa weeye waa mubaalaqo iyo xeel dheeraan uu rasuulka ilaahay ku xeel dheeraanayo daacadan ilaahay isku waafaqsan yihiin inuu dariiqiisii hayo, dee daacadan ilaahay ay isku waafaqsan yihiin dariiqooda uu mid yahay, taaba weeye. Wa ana minhu, hada minii wa ana minhu. Qaala wuxuu yihi Abu Barza odhanaya, fawadacahu rasuulka ilaahay baa dhigay calaa saacidayhi, labadiisii dhudhun korka sare uga qaaday, dhulkiibuu kaba qaado, labadiisii dhudhun ayuu kuba qabtay. Laysa lahu umuu sugnayn wax yaalla oo dee haya ilaa saacida nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay labadiisii diraac mooye isagaa hayay ilaa intii godka loo qodayey. Qaala wuxuu uhi faxufira lahu, waa loo qoday god, waa xabaashi, wawudica fii qabri walam yadkur gaslan. Dee horey nuu soo maray oo ruuxa shahiidkaa lamana maydho lagumana tukanayo, shahaadadiisiibuu watayo wixii markhaatiga u ahaa dhigiisina lagama maydhayo. Haddaba ilaa isaga waxa weeyaan la aasay qabrigii lagu dee loo dhamaynayey rasuulkaa sare u hayay. Waxaanu yidhi taasi waana fadli weyn oo saxaabigani leeyahay. Baabu min fadaa'ili Abi Darin, Abi Dar fadaaishiisii radia allahu canhu. Waa xadiid ama laba dariiqo ama laba riwaayo dhaadheer. Bal horta ta hore wixii aan ka gaari karaan yo oradaya wayla waqtigii waxba inoo hodho, xataa saacad maynaan wada fadhiyin. Qeyb dambe markaa xadiidka riwaayada labaad iyo tanna farqiyo ayaa u dhaxayn, tafaawud baa jira, waxyaale ay ku kala duwan yihiin oo dee ta kale ayaa cashar kala noqon. Riwaayadan hore Muslim bay saxiixiisa inooguma sugantahay, inoo bilaabmaysa. Ta dambe laakiin labada saxiixba way inooguma sugantahay. Ta nin ay isagu u adeer ahaa saxaabigani Cabdillahi ibnu Saamit baa warinaya, ta dambena xadiid Ibnu Cabaas oo dee markaa bal waxyaalahaas halkaa umuurahay ku kala duwan yihiin, walow dee aan shuraaxdeenan intooda badan aanay kaba hadlayn, laakiin Xaafid iyo Qurdubi iyo way kaba hadlaane, waa cashar kan ka dambeeya noqonaya, lakiin imika riwaayadan hore ayaan carabka marinayna ama aan la qabaynayna in sha allahu tacaala. Xadaثna waa markaa min fadaa'il Abi Darin radia allahu canhu, waa saxaabi jaliil Abu Dar Alghifaari. Kolley dee isagu uma baahno tacriif, say raajax yeelaan ama aad u mashhuurkaana magaciisa Jundub ayaa la yidhah ama Jundab halaba yidhah, daalka dee waana la fadxin karaa, Ibnu Junadata, waana nin reer Khifaara, waana inoo dambeysaa qabiiladaasi iyo fadli ay leedahay, halkana way nooguma sugan tahay. Mar kaluu soo celin doonana insha allahu tacaala inta yare fadliga qabiilada ku tacalluqsana. Xadiidku haddana waa soo intaasaa kaba soo noqon doonte, dee waan arki doonaa biidn illahi tacaala. Xadaثna Hadaab بن khaalidi الأزdiي قال xadaثna sulayman بن المغيرة قال أخbarana xumayd بن hilaal عan Cabdullaahi بن الصامت qaala qaala Abu darin, waa nin taabiciya oo hiqa oo haalise kaba mida, waa ibn akhi Abi Dar. Qaala qaala Abu darin ba wuxuu ihi kharajnaa waanu baxnay min qowminaa tolka iyo khifaarin reer Khifaar ah ayaanu ka baxnay. Macnaa reerkooday markii hore la joogeen way ka guureen, waa isaga qoyskoodu. Wa kaanuu waxay ahaan reer Khifaar yuxiluuna kuwa banaysta ashara xaraama, carabi aad bay bilaha xurmadale u ilaalin jirtay, laakiin dee kolley nasiibaa jiray kaa ilahay yihi inama nasiibu ziyaadatu fi lkufr, taasoo bishii ay dib dhigaan oy xurmadeedii bil kale u raraan si ay waxoodii isagaba wataane. Laakiin reerkani malaa bisha xurmada le may dhowri jirin ama say carabi u dhowrto. Marka Hadday wax dhacayaan iyo dilkiiyo waxaa may joojin jirin. Dee kolleyna waa balma reer dee carabi kolkol ay yar dee yar hooseysiin jirtay, waa reer Kinaana ah, Quraysh Kinaana isugu imanayaan oo kale dee ay kaba cabiri jireen sida nimankii dee iyagu ismada iyo laandheerayaashiiyo madaxda oo kale iyo niman reer Najdi ah maray rasuulka u yimaadeen oo ay lahaayeen waxa ku raacay uun nimankii xujaajta xadi jiray waa Khifaar iyo rag kaliya bay sheegayaan oo bacda raggaasaa ku raacay, adigu waa reer saase bishay binaysanayeen. Fakharajtu waan baxay ana aniga iyo wa akhi walaalkay Unaysun, waa nin ay walaalahayn oo shaacir ahaa, iyo wa umuna, reerkiiba iskaga guureen, balaa umuurahana way dhibsadeenba. Fanazalnaa waxaanu degnay oonu dee la degnay calaa khaalin abti lana anaga noo sugnaaday, waa reer abtigood bay tegeen oo abtigood bay laba degeen. Faakramanaa uuna maamuusay khaaluna abtigayo, waaxsana ilaynaa uu noo samafalay, uu soo dhoweeyey, uu samafalay, abtigood buu ahaa. Faxasadanaa qowmuhu, tolkii un baa naxastay oo malaa ikraamkan iyo suuga u haya iyo waxyaalahaasay u quriba waayeenoo way naxasteen, waa tolkii. Faqaalo waxay ku yidhaaheen, abtigood bay ku odhanayaan, inaka adigu idaa kharajta markaad baxda can ahlika reerkaaga aad ka tagto, waa xaaskaaga, khaalafa ilayhim waxa ku weydaaranaya Unaysun, Unays baa reerkaaga iyo qoyskaaga ku weydaartaa, waana dee xasad un. Fa jaءa khaaluna, abtiga ayaa yimi oo markii warkaa dee dhegta looga buuxiyey, fanasa calayna wuxuu noo sheegay aladii qiila lahu, wixii lagu yidhi ayuu noo sheegay. Malaa hadalkii oo dee uu yar rumaystay oo kale. Nasa khabarana ashaacahu wa afshaahu buu leeyahy, waa dee wixii buu faafiyey, wixii buu sheegayo. Bal dee nuuntu way fadxisan tahay oo annasa haddii la yidhaaho waa tan oo waxa aada ugu dhow iyadoo sa'da la horreysiiyo asanaau la yidhaah. Waxaa udhexeeyaana waa labada xarafee dee ay isku yar weydaarsayin halka maxalkay kaga jiraan kelimada iyo qasriga iyo madka, oo annasana waa maqsuur, assanaauna waa waxa weeyaan way badan tahay. Xagga macnahana waa hadalka xun iyo sharka iyo waxyaalahaas bay annasa yidhaah, halka kale wixii fiican iyo ammaanta la odhanayo oo waaba isqaabilayaan oo assanaauna ammaantii buu noqon iyo kalaamkii mamduuxa iyo kalaamkii fiicnaa, kana waa kalaamkii sharka iyo wixii xumaaba annasa uu noqonaya, nasana uu faafiyo uu noo sheegay weeye. Markaasuu wixii de adigu ay ku yidhaaheen qoladii ayuu isagu u sheegay. Fanasa calayna aladii qiila lahu, faqultu waxaan idhi, Abudar baa odhanaya arrinkiibu qoonsaday, ama maa kii madaa tegey min macruufika wanaagaagii aada noo samaysay ahayd, faqad kadarta waad dhooqaysay, markaad xumaysayba wixii wanaageed noo samaysaiyo ikraamkii waad igan xumeeyey, xaggii dambe kaba xumaaday. Walaa jimaaca kulanno nooma sugnaanin laka adiga aanu kula kulanno fii ma bacdu, wixii maanta ka dambeeyana kol haddii arrintaaduba ay taa tahay kulan aan meel kugula kulanno oonu kula deganaana nooma sugnaanin wey, waan kaa guuraynaa. Saasuu yihi. Faqarabnaa waanu soo dhoweynay sirmatanaa halaha iyagii baanu soo dhoweynay. Waa inta adigu dee hala aan badnaynba, waa geeloodii, waa intii oo dee mala geel aada u badan baanu ahayn, bal dee sirmadu ilaa 30meeye hadday gaadhaysa sirmo waa lagu magacaaba. Kol kol qadiica iyo xaynta yaree ariga ana sirmo waa lagu magacaabaaye. Halahoodii ay lahaayeen iyo geeloodii koobnaa ayaa wuxuu leeyay waan soo ururinay, waan soo dhoweysanay. Faxtamalnaa waanu qaadanay calayha de wixii ay reeranayeen iyada alaabtayadii baanu kuba qaadanay. Markaasaanu iska soconno. Wataqada isagina hadalkii mala arrintii baa dhibtay, abtigood kaba xumaado. Wataqadaa waa isdeday khaaluna abtiga iyo thawbahu maradiisiibuu isku deday oo fajacala wuxuu bilaabay gudagalay yabkii inuu ooyayo. Fandalaqnaa waanu tagnay xataa nazalnaa oo meeshii baanu ka guurnay ilaa aanu degnay bixadrati Makata, waa Maka agteeda un meel kuba dhow ama xadradii Maka aan degnay, bixadrati Maka, bixadrati Makata. Fanaafara Unaysun, Unays baa ku sharatamayba can sirmatina wa can miliha, annaga halaha iyagii iyo wax iyadii laba mid ahaabay nin dee ay ku faantameen oo dee markii faankii anaa ka gabay badan iyo anaa gabayga kaa aqaano ayaa dee ta ay noqotay in markaa lagu sharatamayba dee waana la kala xukumaya ee nin kasta halihii uu lahaa waa geedii yaraayay ahaayeenba. Taas munaafaradu waxa weeye carab kale way iskaga badnay waqtigaasoo almufaakhara walmuxaakama, siduu sheekhu Abu Cubayd iyo keyrkiiba kaba soo naqlinayo, in waa marka laysu faano Ee dee faankii uun laysuma faane laguma joogsade, mid kasta wuxuu ku faanayaa kii kale uba faanaya, ama deeqdiisa ha ku faano, geesnimadiisa ha ku faano, shicirkiisa iyo waxyaalaha kuba faano, sharafta iyo magaca uu leeyaha kuba faano. Markaa dabadeed intaa laguma daynaye, labadoodiibaa waxay isula tegayaan cid kala xukunta oo ama dee kaahanadoodii ahayd ama dadkoodii dee laisulaba iman jiray ee wax kala xukumi jiray ayay isula tegayaan, si uu bal markaa kaasi u kala xukumo kooda. Dee bal maalan adigu waxaan ay kuma faanayaan halkaa kuma qaaliba. Taas bay munaafaradu ahayd. Kolleyna malaha dee taariikhda carabeed iyo marka la eego taariikhdooda iyo umuurahooda, muxaakamaad iyo munaafaraad kala duwan oo dee masel xukumo kala duwan ay dhaceen oo barkoodna markaa waxyaalo kale ay kaba dhasheen way kuma sugan tahay, taas oo dee ama iskaba mashhuura. Marka arrinku maxay ahayd? Waa shaacir bu ahaa Unays, ninka kalena shaacir bu ahaa. Waxa la isugu faanayey waa gabaygii. Dee arrintana waxay noqotay cid bay isula tegayaane, waxa weeyaan kooba keeni loo xukumo ayaa ninkan kale halihiisa qaadanayo, kuwiisii isku darsanayo. Meeshii waa sharad la dhigtay oo anaa kaa shicir badan, kana anaa kaa shicir badan ama kaagaba aqaana, wixii lagu sharatamayeen oo wixii reerkaba xoolo u ahaa waa sirmadii iyo tii waa la isula tego, way socdeen. Marka can sirmatina can mila faataya lkaahina, kii kaahinkaabay u yimaadeena kala saarayey, waa isu eegay, shicirkoodii buu tiriyey. Malaa waxaa dee fakhayara wuxuu door markaa uu door biday ama uu mudnaantii iyo siiyey fadligii Unaysan, waa ninkii Abudarci walaala ahaayeen ayaa khalabadii yeeshay. Isagii buu bal maalan takhyiirku halkan ka dhigay ka khiyaarka ama afdalka ama uu fadilay. Ninkii meel ka laabmaa kii kalena ma jirto, halihiisii isagaa la soo wada wareegay, waa khamaarka ama qimaaru kaga helay. Faataana waa noola yimi Unaysun bisirmatida, waa halahayagii ama dee geeloodii koobnaa iyo wa milihaa in leego macaha maceeda, waa isagoo wadaba intii ay lahaayeen in leego geel kale oo ninkii kale uu ka soo helay. Kiina halkaasu ku caydhoobay oo kaga tegay meeshii, wax kaluu sameeyaa ma jirto. Qaala wuxuu yidhi, bal taasay horta ahayd, waqad sallaytu waan tukaday yabna akhi, walaalkay inankiisiiow, qabla an alqaa rasuul allahi sala allahu alay wasalam. Oo macnaa nin sanam caabudaye muu ahayn, ilaah baa kuba ilhaamiyey. Dad kaloo carbeedba way jireenoo xunafo nimankaa la odhanayo caqligoodii ku gartay waxaan qoomkooda ku jiran inuu baatil yahay, asnaam aan caabudi jirin. Bal markaa wuxuu leeyahay ba anaan rasuulka Ilaahay laba kulmin ayaan tukanayey bihalaaثa siniina, 3 sanood ka hor. Qultu waxaa idhi liman ayaad u tukanaysay? Inama waad islaaminbo rasuulka Ilahay lama kulmin. Qaala wuxu lilahi, de in Ilaahay samada iyo dhulkan iyo waxaan abuurayna way garanayeen oo taa iyaguba kuwa kale sanamka caabudayaaba taa way qiranayeen. Qultu waxaa ihi fa ayna tawajahu, xaggeed tatawajahu weeye oo labadii tood baa midaxadfante, xaggeed u jeedsanaysay? Qaala wuxu uhi atawajahu wuxun baan u jeedsanayey xaythu yuwajihunii rabbi, jiha keliya maan lahayn, kolba xaggii lay jeediyo ayuun baan u jeedsanayo. Usalii waan tukanayay cishaan, waa habeenkii malaa markaa dee xoolahana la maalay dee la seexdo. Xataa idaa kaana markuu ado sin isaga tukanayo min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa ayaa ulqiitu lay tuurayey kaanii dee waa isagoo daalay maalintii inaynama hurdin oo hadduu doono xoolihii iyo wixii buu la jooge, kaanii khifaan si aan maro ahayn meel laguba tuuray. Khifaauna iyadoo madan alkisa weeye, jamcigiisna akhfiya ka kisaain wa aksiya, oo macnaa waxuu leeyahay un waan dhacayun si wax maradee meel laguba tuuray aan ahayn. Xataa tacluwani shamsa, ilaa ay cadcaddu iga kor noqoto, cadcaddu ay kululaato, markaasaan kacayay. Dee habeenkii o dhan soo jeeday weeye. Faqaala Unaysun, Unays baa wuxuu yihi ina lii waxa ii sugnaaday xaajatan danbaa bimaka, makana kama dheera, xaajaan maka u leeyahaye, fakfinii xoolaheedna iga kaafi. Dee ina xoolihii waa waxaa kaba dhexeeya oo adigu reerkii sii hayo, xoolihiina dee inoo sii ilaali. Fandalaqa Unaysun, Unays baa tegey, xataa ataa Makata, ilaa uu Maka yimi. Faraasa calaya, uu iga raagay, hore uu soo noqon waaye. Uma jaءa waa yimi. Faqultu waxaa ihi maa sanacta, maxaad samaysay? Qaala wuxu uhi laqiitu waxaan la kulmay rajula nin baan bimakata maka kula kulmay calaa diinika, diintaada. Dee isaga sanamkay dadku caabudayeen ma caabudaye kifaar Abudarso maaha, diintaada kuba sugan oo dadkii dee ka duwan ayaan laba kulmay oo weliba yazcumu sheeganaya ana Allaha arsalahu, in Ilaahay soo diray. Qultu waxaa ihi famaa yaquulu naas, dadku maxay leeyihiin markuu isagu saa yidhi? Qaala wuxu uhi yaquuluuna waxay leeyihiin oy dadku yidhahan shaacirun huwa shaacirun Kaahin. De waa idiraabkoodii iyo Isburintoodiio markaa waa shaacir bay yidhaahaan, waa Kaahin bay yidhaahaan, waa saaxir bay leeyihin. Wa kaana Unaysna axad ashucaraa, Unaysna nin shaaciru ahaayo, wuxuu geelaa ku helayba shicirkii bay ahayde ninka ay isugu faanayeene lagu kala xukumaybe. Qaala Unays, Unays ba wuxuu yihi, waan u dhegeystay rasuulka ilahi hadalkiisa iyo qur-aanku aqriyayey, laqad samictu, waan maqlay, qowla alkahanati, nimankan kaahiniinta ee faaliyaasha dee jinna laba socdo hadaladoodii, waa sajcigii wixii ay laba iman jireenee baadilkooda ay ku socodsiinayeen. Fama huwa biqowlihim, hadalkoodii oo kale maaha taas. Walaqad wadactu, waan dhigay oo waan qaabiliyey weeye, qowlahu hadalkiisiina calaa aqraa'i sharci, sharciga ama shicirka anwaacdiisa, waa hababkiisan iyo shicirka anwaacdiisii, dee waa nin shaacire, taasna waan waafajiyo, waan ku eegay buu leeyahay, oo kan baan kuba eegay. Aqraadna waa anwaacdii iyo duruqdii shicirka. Buxuurtana imika ma odranayno, walow dee waxani ay jireenoo wixii carabi ay kuba gebyeysay ay ahaayeen, oo waa wixii way yaqaaneen asaaliibtan, hadday kaafiyo tahay iyo hadday buxuurtan kala duwane, laakiin magac ahaan un baan markaa u jirinoo Khaliil ibnu Axmed dee wixii unbuu kaba soo dhex saarayoo markaan leeyahay caruudkuu dejiyey, shicirku waa ka horeeyey, isaga waa ka horeeyey, laakiin waxa weeyaan waa dee cilmigan uu soo saaray uu qeybiyeyna intaasoo baxri ama 16-ka wasan uu qeybiyey, waxyaalaha caynkaasa une habka iyo say u raacayeen de waa wax u horeeyey. Hadday tahay guud ahaanba waxaana waa waxa shicirka ceebihiisana ay yaqaaneen, kiisa hagaagsan iyo kan kale waa tan laguma kala xukumaye. Kolley kaahinka ay u tegeen nin shaacirunba shicirka garanayeen. Haddaba wuxu yihi kaa waan ku eegayo, famaa yaltaimu, ma waafaqayo, calaa lisaani axadin, axad carabkii, bacdi, aniga dabaday, anahu shicrun. Koley lafdiga malaasan baa Muslim dhacday, sheekuna meelahan sharax saasa kumaba laha. Bacdiina wuxuu kuba fasirayaa kolley Qurdubi oo kale hadda kitaab mukhtasara sharxaya, laakiin aad uba sareeya. Calaa lisaani axadin bacdi waa hayri, aniga hayrkay, waa cid aan aniga ahayn oo dee waxa wey aniga hayrkii, de isaguna waa sida u arkay, dadka kalena buu sheegayaa. Axadin bacdi waa hayri, aniga hayrkay kuma waafaqayo anahu shicrun, shicrun iyo dee ninkii shicir yaqaanee markuu eego hadalkiisan uu ku hadlayo waa qur'aankii, shicir ma aha, waxani shicir maaha. Inahu wallahi inahu lisaadiqun, waa eeguna isbaale aqoontii uu shiciru lahaa baan intaa ku gartay. Iyaga naftooduba way garanayeen, waxay yidhaahaan bay garan waayeen, waxay ku horta dadka kaga hortagaanuun. Oo bal mar Welid ibnu Mugiira shiriyey, dee sida siirada inooguma sugan, oo uu yihi waqtigii xajkaa gaadhay, carabna way imanaysaa, dee warkiisna wuu gaadhay, waanay laba kulmayaane, hadalkiina mideeya oo waxaynu dadka ku nidhaahno dee mid kaba dhiga. Barhkood baa yidhaha shacarnaa tu shicir ma hadalkiisan, barhkood baa yidhi Kaahin ma, dee Kaahin ma aho, saaxir sixir oo wixii o dhan uu gartay. Bal dee wuxuu leeyahy waa kii halaa hadalkiisani, wuxuu leeyahay macaan oo dushiisa sare miray bixinaysaa, hoostiisa waa. Ugu dambeyn haddana waxay ku soo gooyeenun dee iyagoo garanaya inaanu jirin, bal aan idhaahno waa saaxir. Dee dadkana dariiqaday fadhiisinayeen oo makaweyna halka laga soo galay dad dhigeen ay leeyihin nin baa jira saasoo saaxira, hadal sixiruu laba yime iska jir, oo barhkood markaa dhegaha ay soo furaysan jireen si hadalkiisa loo maqal, ina hadalkiisaa ku qabsanayay leeyihin oo waa sixire, waanay garanayen waa tano. Xataa Welid baa lahaa waxani waa maaha, waxba kama jiraan. Haddana dee waa waxa kaloo yidhaahaan bay garan waayeen oo ay dadkii kuna qanciyaan, ay kuna hor joogsadaan, oo waa hadaladoodii kala dunaa-un. Marka wuxuu leeyahy be run buu sheegaya, wa inahum lakaadibuuna, iyaguna kuwaale ama waa saaxir ama waa shaacir ama waa Kaahin, been bay sheegayaan. Qaala wuxuu yidhi qultu, waxaan idhi fakfini, waa qaala Abudar baa yihi qultu, deeta waa markuu kusoo noqday, waxaan ku idhi fakfinii, adigoo haddaba adiguna xoolihii noo sii hayo, iga kaafi reerka hawshiisii, xataa adhaba, si aan u tago, fa andura, aan u arko isaga bal xaaladiisan iyo aan warkiisa aan u helo. Kolley qisadiisiibaa halkan malaa inooga bilaabmi, waanay dheeraan doontaa. Waxaan casharku ha kala go-ay, halkan baan ku yardaynaa si hadalkiisa iyo ay hadalkiisa aanu inoo kala hadhanin. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.